Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin farxad weyn oo ciidda Carafo, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba ummadda islaamkii meelay joogaan. Waxaan si gaara u salaamaya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku ciidayaan, hadday joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo ummadda reer Somalilandba. Aan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo farxad iyo barwaaqo iyo raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo. Dadkana waxaan leeyahay bil Ramadaan baynu soo gudannay, acmaal fara badan baynu soo shaqaysannay, salaadii baynu labalaabnay, sadaqadii baynu labalaabnay, sekadii baynu labalaabnay. Dhammaan waxyaabaha wanaagsan ee ajarka lahaa ee aynu soo gallay oo dhan waxaan leeyahay waa in halkaa laga sii wadaa oo aan laga noqon. Dhammaanba waxaan salaamaya ummadda islaamka mar labaad meel ay joogto, gaar ahaan warbaahintana aad iyo aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagga soo jeeso. Salaam. Codka sare yar qaad.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore inuu naga aqbalo acmaasha faraha badan aan soo qabanay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu naga aqbalo, naga yeelana kuwa ka xoreeya naarta, jannana geliya insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah waxaynu maalin ciida oo ah weliba maalin jimcaan ku beegantay ducada insha Allahu tacala waxaan rajaynaya noqotay ducadeennu mid la aqbalo insha Allahu tacala. Marka halkan waxaan uga hambalyaynaya dhammaan marka hore ummadda muslimiinta ah meel walay joogaan. Waxaan leenahay taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى mahadnaqnaa ina soo gaarsiiyey ciidda ciidulfidrida. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa ciidan ciideeda ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, Ilaahay subxaana watacaala bash bash iyo barwaaqo caafimaad inuu gaarsiiyo ciidda ciideeda. Wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay insha Allahu tacaala.
Odayaasha.
Anaa magacaygu Cusmaan Cali Xuseen yahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan leeyahay nabad ku ciida, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaana salaamaya runtii warbaahinta kala duwan ee Somaliland amase Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid ku ciida. Waxaan kaloo salaamaya runtii wixii magacaygii muuqayga yaqaano, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Oo gaar ahaan waxaan leeyahay waa ehelkayga iyo waalidkayga. Waxaan leeyahay ciid ku ciida, ciidan ciideeda Ilaahay dhammaanteen haynagu gaadhsiiyo meel kastaynu joogno. Run ahaantii waxaan rajeynaa guul iyo barshi barwaaqo Ilaahay guul inagu gaadhsiiyo. Waxaan bulshada u baaqaya dhammaanteen cibaadadeen haru wadnay inaynu haru wadno oo aynaan ka caajisin runtii, oo aynaan halkaa kaga hadhin, oo aynaan waxaynu bir saddex noqon. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Odayga waa laidin dhibaadeer.
Ciidanka.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastoo adduunyada ka joogaan, kuwa dalkeena joogay iyo kuwa ka baxsanba. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda khayr ay nagu gaarsiiyo. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa ciidanka qaranka oo hadda jiidaha jooga iyo kuwa dalka nabadiisa sugaaya. Waxaan kaloo salaamayaa dadka wixii muuqayga iyo magacayga iyo muuqayga garanaya oo ehel iyo qaraabo iyo saaxiib isugu jira. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Aniga magacaygu yahay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan salaamayaa Somaliland inay bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan.
Waxaan oran lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta muuqaygii magacayga garaasa waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Marka xigta waxaan salaamaya waalidiinteyda iyo dadkayga iyo ehelkayga. Marka xigta waxaan salaamayaa waalidiinteyda iyo dadkayga. Marka xigta ciidanka ammaanka sugaya. Ciid mubaarak.
Magacaygu Majiid Aadan Axmed. Waxaan halkan doonayaa inaan Hambalyada munaasabadda ciidulfidriga awgeed dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay dunida ka joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ciidda ciiddeeda ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Waxaan hambalyo khaasa oo gaara u dirayaa aad iyo aad u sharaf iyo haybad badan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka. Waxaan leeyahay Ilaahay ummaddeena reer Somaliland nabadda iyo deganaanshaha iyo xasiloonida Ilaahay haynoo adkeeyo. Ilaahay haynaga boggeena burcada isku mariyo. Ilaahay haynaga dhigo kuwiisa saamaxa. Ilaahay kuwii cibaadadii iyo khayrkii ay soo wadeen bisha Ramadaan ee wakhtiga badan ku soo qaateen, Ilaahay kuwii sii wada haynaga dhigo. Dhammaan ehelkayga, faamiliga, dhammaan cid kastoo muuqayga magacayga maqlaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa kullu caam wa antum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Waxaan dhammaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda inuu gaarsiiyo iyo barwaaqo iyo nabadda aynu haysano. Waxaan si gaar ah hambalyo ugu dirayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadeyda meel kastoo ay joogaan. Anigoo ka bilaabaya aabbahay iyo hooyaday iyo dhammaan ummadda muslimiinta kale ee walaalahay ah. Waxaa kaloon runtii halkan hambalyo uga dirayaa xaafadii dowladda runtii aadka iyo aadka u sharafta badan ay soo daayeen culimada runtii xidhan ee muddada sanadka xidhan. Iyagana waxaan runtii waxa weeyaan u dirayaa inay soo daayeen culimadaas. Asalaamu calaykum.
Hambaliyo, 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 hambaliyo. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ummadda reer Somaliland, shacab iyo dowladba, meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, nabad ku ciida. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha dalka. Waa si gaara hambalyo ugu dirayaa hambaliyo, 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 hambaliyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Waxaan u dirayaa Qaranka Somaliland hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Cabdicasiis Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan hambalyo bogaadin aan soo koobi karin aan u dirayaa shacbiga reer Somaliland. Waan leeyahay farxad ku yiida. Ilaahay inta xanuunsanaysa ee soo kici weyday salaada inala soo ajiibi weyday, Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Koowaad waxaan halkan salaan hambalyaha ugu dirayaa Axmed Guuleed iyo dhammaan faamiligayga iyo ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum. Waxaan dhammaan halkan uga hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin dacaladeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u dirayaa hambalyo koowaad. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaan kaliya laabo u dirayaa u hambalyeynayaa ciidan ciideeda Allah nagu gaarsiiyo hooyaday macaan Saafi Xuseen Caabi. Iyo waxaan si gaar ah halkan ugu hambalyeynayaa hooyaday macaan Saafi Xuseen Caabi. Waan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kale halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta intii xanuunsan, Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Dhammaan kale waxaan uga sii hambalyo uga sii dirayaa dhammaan Qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka jiida hore ku sugan ee har iyo habeenba u soo taagan difaacidda Qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdisaaq Sultaan. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walilah. Waxaan salaam halkan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaali ee gaar ahaan kuwa Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland ku sugan jiida hore. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ku sugantay. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda hanuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Midda labaad, waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan faamigayga oo dhan. Marka la saddexaad, waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda iyo ummadda intii muuqayga iyo aragayga garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Siib ahaan saaxiibka Ridwaan Cabdiladiif Suuso.
Waa Maxamed Xiis Cabdilaahi, waxaana ka salaam magacaygu waa Maxamed Xiis Cabdilaahi, waxaana ka salaamayaa walaaladay, aan waalidkay, abtiyaashay, adeeraday, eedooyinkay, dhammaan ummadda muslimiinta, intii muuqayga maaqayga garasa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda Ilaahay lagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda awgeed, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, siiba ummadda Somaliland. Waxaan ugu horreyn salaanta ka bilaabayaa qaranka xukuumadda Somaliland ee maamulka gacanta ku haysa Somaliland. Marka hoos aan u dhaadhaco, waxaan salaamayaa faamligeyga, gaar ahaan hooyaday, aabbahay. Waxaan salaamayaa dhammaan inta asxaabta ee muuqayga iyo magacayga garanaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay ha naga aqbalo acmaashan inta 29-ka cishe bishii Ramadaan aynu qabananay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda muslimiinta meelay joogtaan waa maalin farxadeed, waa lasku hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay halkan uga rajeynayaa caafimaad qab ummadda intii xanuunsanaysa, intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u barakeeyo. Waxaan sidaas lamid ku boorinaya dhammaan ummadda muslimiinta inay saamaxaan wixii caloosha isku maadaama tahay maalin farxadeed. Waxaan uga halkan ugu ducaynayaa oo muhiima in ummadda muslimiinta ee ku dhibaataysan Falastiin inuu Ilaahay, maadaamay tahay maalin ciida, inuu Ilaahay yuhuudda haysata ka dulqaado, iyo dhammaan walaalaheena Soomaaliya ee jaarkanay. Somalilandna waxaan uga rajeynayaa sanadkan sanadkiisa, Ramadaanta Ramadaan tagta, in insha Allah ay ictiraaf hesho. Si gaara waxaan uga salaamayaa saaxiib ugu qaalaya oo in badan saaxiibtinimo aan lahayn, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Aadan Diiriye. Ilaahay ku sharfo baan leeyahay. Wasalaamu calaykum. TV ahaana waad mahadsantihiin.
Marka hore magacaygu waa Axmed Ciise Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa hooyaday iyo aabbahay, walaaladay, ilmaabtayaashay, eedaday iyo muslimiinta. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciideeda aanu gaarsiin bashbash iyo barwaaqo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland waa salaamantiin. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan ka salaamayaa ehelkayga, qoyskayga iyo faamligeyga. Aad baan ugu hambalyeynayaa ciidan ciidul fitriga oo Ilaahay caafimaad qab iyo nabad qab nagu soo gaadhsiiyey. Ilaahayna aad u mahadsan yahay, mahadsan meel walba. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada ee Somaliland iyo odayaasha Somaliland iyo madax dhaqameedka iyo baarlamaanka Somaliland. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa jamhuuriyadda ummadda islaamka ah, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, golaha guurtida, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland meelay adduunka oo dhan ka joogaan, ilaa Somaliland ilaa adduunka oo dhan, haddana Somaliland dhammaan halkay ka joogaan oo dhan baan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday iyo aabbahay Maxamed Ducaalo Nuur iyo hooyaday Maryan Aadan Shirwac. Waxaan salaamayaa xaaskayga Munaaw Jaamac Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa labadayda carruurta, Maxamed Khadar Maxamuud Maxamed iyo Marwe Maxamuud Maxamed. Waxaan salaamayaa adiga oo weriyaha warka iga qaadaya. Dhammaan ciid mubaarak baan leeyahay ummadda islaamka ah. Wataqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kullu caam wa antum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaan si khaasatan u salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici, labada marwada qaran, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida. Waxaa kaloo halkan aad aan uga salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu mar kasta heegan ugu jira sidii ay qarankooda u difaaci lahaayeen. Intaa marka ka soo gudbo, waxaan salaamayaa hooyaday Basra Xuseen Axmed, aabbahay Cismaan Yuusuf Mooge. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan walaalahay, barwadaagahay, habaryarahay, eedooyinkay, asxaabtay, macallimiintayda, dhammaan waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ciddii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan si khaasatan ugu mahad celinayaa TV-ga caalamiga Toga TV.
Oo isagu fursaddan haatan dahabiga i siiyey aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي inaga aqbalo camalkii wanaagsanaa soo sameynay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, khaasatan ummadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan si gaara u salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii Qaali Maxamed Maxamed Cilmi. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay camalkii wanaagsanaa aan soo sameynay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo. Kullu caam wa antum bikhayr. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta way joogaan ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda waxaan halkan ka wada salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogaanba, dunida dacaladeeda, qof kastoo islaam ah waan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kala halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada, golaha wakiilada, dhammaan shacabka Somaliland meel kasta ay ku sugan yihiin waan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Halkan waxaan ooga ducaynayaa walaaladayda dhakhaatiirta yaalla ee xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Halkan kale waxaan ooga hambalyaynayaa ciidanka booliska, ciidanka amnigeena sugaya habeenkii oo dhan aynu hurudno ina ilaalinaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Waan nila faraxsanahay, waan dhibtad ku jirta waan ognahay. Ilaahay hayni dhib yaree baan leenahay. Ciid mubaarak baan leenahay.
Kusoo dhawaad.
Microphone kuma jireen.
Waa shaqayna caadiga soo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka meelay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa kula caam khayr. Ilaahay cibaadadii aynu soo gudannay Ilaahay haynaga aqbalo ayaan leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa maan anigoo ummadda oo dhan salaamaya, waxaan salaam dirayaa ciidamada qaranka iyo jidda hore ku sugan ayaanu salaam u dirayaa yaasha. Waxaa kaloo salaam waxaan u salaam u dirayaa labada beelood ee dhibaatadoodu soo noqnoqotay. Waxaan leeyahay war walaalayaal, bishii Ramadaan ee aan soo soonnay Ilaahay dhibaatadii halkaa haynagaga xidho, Ilaahay boggina burcad haysu mariyo. Walaalayaal, bini'aadanka islaamka ina dhiig la daadiyaa waa xaaraan, Ilaahay baa xaaraantimeeyey. Idinkuna dad wada dhashay baa tihiin, iyo diinteed baa tihiin, inan iyo abtigii baa tihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhibaatadii yaanay mid dambe ku darsamin, sidaa ummadda ku aqbala, sidaana nabadda ku qaata. Assalaamu calaykum.
Shiino kala ii qabo barnaamijka soo xidhay.
Ya.
Saa igu kamarada kamarada. Saa igu. Ma waa hadashee.
Maxaa ku qabtaa kamarada?
Barnaamijka soo Ha.
Ma soo xidhaysaa? Doorta daawal wey suganama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Yuusuf, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka maxay islaamka meel kastay joogaan iyo maxay ahayd Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa faamligayga qaaliga ay ugu horeyso maamaday Sahra Aar Warsame, sidoo kale aabbahay Cabdi Yuusuf iyo dhammaan maxay ahayd faamligayga ayaan halkan ka salaamayaa. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisa wasiirada. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa maxay ahaydey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore. Sidoo kale waxaan leeyahay cid kasta oo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, ciid mubaarak, ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaan kuu qabta haddaba.
Okay, thank you. Waa tay daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Waa tay daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkaad nagala socoteen waa shabakadda caanka ah ee Raadiyo Toga Herar ama Toga Herar News dot com website-ka ah. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Dhinaca barnaamijka dubistiisa waxaa lahaa anigoo ah Cayduruus Cismaan. Aad iyo aad baad daawadayaal aad u mahadsantihiin.